Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Caawa sheekooyinka xanta waxaa jiraan warar waaweyn oo ku aadan dabcan Ousmane Dembele Paris Saint-Germain isku dhiibay, ninkii Haaland ah oo lacagtiisa la ogaada koox kastana ay ka carareyso, iyo sheekooyin kale xiiso badanaa jiraan. Bal marka koowaad aan ku bilaabna, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Real Madrid ayaa shaaca ka qaad saddex ciyaartooy inay dabcan iska fasaxeyso oo aysan u baahnayn, sida haatan shabakada AS warbixintan ay soo daawacday, laakiin shabakadaha kala duwan sida Daily Mail iyo Goal.com ay soo xiganayeen. Ciyaartooydan waxay keliyeen Mariano, Eden Hazard iyo Luka Jovic. Saddexdan ciyaartooyba kooxda uma baahna. Sidoo kale tan ujeedka laga leeyahay tahay mushaaraadka kooxda hoos in loo dhigo, maadaama xagaaga nagu soo foolla kooxda Madrid kusoo biri doono Kylian Mbappe. Macalin Ancelotti wuxuu dalbaday Mbappe keliya maahan, laba weeraryahan kale kooxda in lagu soo kordhiyo. Sidaa darteed shabakada ee soxelada Madrid saddexdan ciyaartooyda ka tashatay, hadduu xilli ciyaareedkan soo ilaadana way iska bixi karaan, waa Mariano, Hazard iyo Luka Jovic. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Barcelona gebi ahaanba waxay isaga baxeen wadaxaajoodka kula jireen Dembele sidii qandaraas cusub looga saxiixi lahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuu diiday qandaraas kordhin, laakiin wuxuu sheegay inuu tixgelinayo macalin Xavi ciyaartoyda waajibaadka saaran uu gudan doono xilli ciyaareedka inta ka dhiman. Shabakada caanka Sport waxay Dembele ma uusan iloobin sidii adkeed ee maamulka ula dhaqmeen, gaar ahaan Laporta oo dabcan, saaxiibada qiimo badan, ninkan xitaa ku qasbay kooxda kuwaad inuu ka saaro, la dagaalamay. Heer waxaa la gaaray xitaa in dabcan laisku dayo mushaarka in loo diido, laakiin ninkan nidaam sharciga ku tagna mushaarka waa loo diiday, maadaama tababarka xilli kasta uu imaanaya. Sidaa darteed Sport waxay leedahay Barcelona ay ka quusteen Dembele, kaliya waajibaadka saaran uu gudanaya xilli ciyaareedkan inta ka dhiman, kadibna kooxda uu isaga tegi doonaa. Halkaas markii ay sheekada mareyso, shabakada caanka AS waxay soo daabacaysaa Dembele heshiis wuxuu la gaaray Paris Saint-Germain, oo waxaa leeyahay ciyaaryahankan heshiiskan qarsoodi u ah, laakiin hadda waxaa la joogaa xilligii banaanka lasoo dhigi lahay. Ciyaaryahankan Faransiiskan wuxuu ku laabanaa gudaha Faransiiska. Sidoo kaletana Paris Saint-Germain Dembele waxay siinayaan 5 sano contract ah. 25 jirkan xitaa waxaa la sheegay mushaar fara badan oo midka haatan uu ka qaata Barcelona mid u dhigmuu qaadan doonaa, ku dhawaad 300,000 oo pound. Kani waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, garbaha ka duul, dhaawacii meel iska dhigay, sidoo kalena wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican kooxda Barcelona. Kastoo mar walba lagu eedeeyay tan iyo xagaagii 2017 lacagaha waalida ee gaaraya 142 milyan oo euro kaga soo qaateen Barcelona Borussia Dortmund inuusan u cadaalad falin, haddana ninkan xirfadda uu leeyahay iyo tayadiisa waa la isla arkay. Dhaawac haysta haddii uu gadaal iska marsiiyo, waxaa la hubanti ahaan Paris Saint-Germain si weyn u caawin doonaa, waxayna u arkaan bedelka ninka lagu magacaaba Kylian Mbappe, sida haatan shabakada AS leeda, maadaama Mbappe si bilaash kaga tagay Paris, ayagana waxaa la Dembele heshiis la gaareen oo dhamaadka xilli ciyaareedkan kusoo biiri doono. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah oo si gaara loo hadalhayo Real Madrid ayaa la sheegay markaa inay dalbanayso Dani Olmo. Isbaanishkan tayada wanaagsan u ciyaara kooxda RB Leipzig, xilli ciyaareedka markuu soo idlaado isaga taga, wuxuuna doonayaa kusoo laabashada gudaha Spain, sida haatan shabakad El Nacional ee daabacaysa. Wiilkan hore wuxuu kaga tirsanaan jiray xerada La Masia. Barcelona baadi goob ay ugu jireen tan iyo sanadkii hore, laakiin markuu kooxdan qabtay macalin Xavi, gebi ahaanba iska dhaafeen soo ceshadka Olmo. Haddana waxaa leeyahay gudaha Spain uu kusoo laabanaa. Real Madridna Olmo waxay kusoo qaadan doonaa ku dhawaad 40 milyan oo euro, waxayna u arkaan bedelka Eden Hazard, kaasoo ay kooxda iska fasaxeyso. Wararka kale ee dabcan kooban ee suuqa ka jira waxaa qaybka Milan ayaa dalab rasmi ka gudbisay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrea Cambiaso oo u ciyaara kooxda Genoa. Xidigan tayada wanaagsan wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ka dhex muuqdaan kooxda Genoa, wuxuuna ka ciyaaraa garabka bidix ee daafaca. Milan fadhi uma yaalo, waxay baadigoob ugu jiraan ciyaaryahan backup u noqon karo ama bedel u noqon karo Theo Hernandez, oo dabcan ay halka garab ee bidix ee kooxda Milan haystaan. Wiilkan tayada wanaagsan lagu magacaabo Andrea Cambiaso wuxuu diyaar u yahay dalabka inuu ka faa'iideysto dabcan San Siro, sidoo kalena uu soo aaday 22 jirkan, maadaama Genoa ay khatar ugu jirto xilli ciyaareedkan dib inay ugu laabato heerka labaad ee horyaalka Talyaaniga. Milaneskan waxay ku heli karaan Cambiaso ku dhawaad 10 milyan oo euro ilaa 15 milyan intuu u dhexeyso. Waxaana warbixintan kasoo xignay shabakada caanka ee Calcio Mercato. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha, daafaca Jarmalka Matthias Ginter ayaa beeniyey sheekooyin ku aadan heshiis inuu la gaaray kooxda FC Bayern Munchen. Ginter waa xur, kooxdii uu doono heshiis la gaari karaa. Qandaraaska kula jira Borussia Mönchengladbach wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Ciyaaraankan waxaa inta badan lagu xaglinaa ku biiritaanka Munich, maadaama uu iska diiday Borussia Dortmund, sidoo kalena Inter Milan dalab uu ka diiday. Laakiin Ginter wuxuu leeyahay lama joogo xilliga aan ka hadli lahaa mustaqbalkayga ciyaareed. Ciyaaraankan wuxuu ballan qaaday inuu Borussia Mönchengladbach garab istaagi doono inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Markuu seasonka soo ilaada kadib uu ka hadli doono halkuu aadi doono. Xitaa Ginter wuxuu leeyahay meesha kama saaray ka ciyaarista meel ka baxsan gudaha Jarmalka, oo wuxuu leeyahay dabcan waxay in noqon doontaa weerarnimo cusub iyo socdaal cusub. Saa darteed marka Ginter meesha ma uusan ka saarin inuu ka ciyaari karo meel ka baxsan Bundesliga Jarmalka, walow shabakad Sport Bild ee leeda FC Bayern Munchen ninkan way ku dagaalami doontaa si bilaash inay gacanta ugu soo dhigaan, maadaama daafacooda kale muhiimka ee lagu magacaabo Niklas Süle asigana uu ka tagay, kaasoo doorta ku biiritaanka kooxda Borussia Dortmund oo si bilaash ku qaadanaya markuu xilli ciyaareedkan soo idlaado.
Warar kale suuqa ka jira kooban waxaa qaybka oo soo qaadan karna Haaland ayaa u dhowaan karo. Waxaa banaanka la soo dhigay 300 milyan oo euro in u baahan yahay operation kastoo lagu keenay ninkan tayada wanaagsan, sida Sport One ay daabaceyso. Man City, Real Madrid xitaa dabcan waxaa le haatan dib ayay ka fikiraan lacagahan faraha badan ee ku baxaysa 21 jirka. Lacagta markii la kala qaaday, saaxiibada qiimaha badan, 175 milyan oo euro ka mid Haaland asigaa mushaar ahaan u doonaa 5ta sano contract uu raba. Sidoo kale aabiis Alf Inge Haaland asigana wuxuu u baahan yahay 40 milyan oo euro. Wakiilkiisa Mino Raiola wuxuu u baahan yahay 50 milyan oo euro. Kooxdiisa Borussia Dortmund waxay u baahantay toos in lagu kaasho 75 milyan oo euro. Ilaa waxaa le lacagtan waxay gaari kartaa 90 milyan oo euro hadba guulaha uu la gaaro kooxda uu ku biirayo. Saa darteed marka lacagtan faraha badan ee ninkan ku xindaaban waxaa le koox ku dhiiran karto oo bixinaysa lama hayo. Waa sababta keenta Barcelona in iska dhaafaan, sababtoo Barcelona kambanigii Swedishka heshiiska la gaaran Spotify xayeysiinta u sameynaya 300 milyan oo euro ay ka helaan 5 sano contract. Marka hal mar lacagtan waxaaba ka fuuqsanaya Haaland. Waa sababtu dabcan Laporta runta u sheegu dhahay Haaland inaan keenno iyo badbaadinta kooxda, wuxuu dhahay laba arrin ay kala tahay. Marka Haaland keligiis dealkan waxay ka dhigan tahay qarash kastoo Barcelona heli lahayd ama lacag kastoo soo geli lahaa 5 sano nagu soo foole ka heli lahaan kambaniga Spotify, ninkan ayaa qaadanaya. Saa darteed marka, saaxiibada qiimo badan, waxaa la eegi doonaa Man City, Real Madrid kooxdii qaadan doonta weeraryahanka Norwegianka ah ee lacag badan dul taalo. Sidoo kale tana qof kasta oo magaca Haaland ku xindaabanna lacag ayuu u baahan yahay. Dhinaca kale, shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay ogaatay warbixin ku aadan Carlo Ancelotti in aan la racadeynin tan iyo markii El Clasico 4 gool 0 Barcelona kaga badis ninkan kalsoonida maamulku lumiye. Laakiin shabakada Mundo Deportivo waxay leedahay waxaa la xiriirnay mas'uuliyiinta ugu sasareeya Madrid, shakhsiyaadka u dhow, waxayna noo xaqiijiyay Ancelotti kooxda inuu sii joogi doono. Weli maamulka Madrid waxay qabaan kalsooni ballaaran oo ku aadan Ancelotti inuu kooxda u qaadi karo Champions League iyo La Liga. Haddii uu taasi sameeyo, kursigiisa ma ruxmi doono, xilli ciyaareedka dambena asigaa kooxda sii hogaamin doono. Warar kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimo badan Atletico Madrid ayaa gadaal u sikadeen, sababtoo damac wuxuu kaga jira qaadashada Lautaro Martinez. Laakiin Calcio Mercato, La Gazzetta dello Sport waxay daabaceen Inter ciyaaraanka ama fasaxayaan, balse haddii Argentineskan uu dalbada xagaagan in la fasaxo, Inter waxay ku doonaysaa in ka badan 120 milyan oo euro. Lacagtaasna Simeone kooxdiisa qorshaha uguma jirto. Inter waxaa leeyahay haddii Paulo Dybala gacantii kusoo dhigaan si bilaash kusoo qaataan, Lautaro Martinez kuma dhajin doonaa suuqay soo dhigaan. Lacagtaasna Atletico Madrid diyaar lama ahan oo waxay u badan tahay kooxda Isbaanishka inay iska dhaafi doonaan Argentineskan. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan Napoli ciyaaryahan Pepe loogama qaada. Markaana dabcan waxay ka gaashaanteen Victor Osimhen in loo soo dhawaado. Hadda waxay sare usii qaadeen qiimaha ay ku doonayaan, waxayna gaarsiiyeen 100 milyan oo euro cid kastoo doonayso inay baxshaan xagaaga nagu soo foolle, sida haatan shabakadaha Manchester Evening News iyo Fichajes ay daabaceen. Real Madrid, Man United, Liverpool, Spurs, Newcastle iyo Arsenal baadi goob ugu jiraan weeraryahankan dhererka badan, xawaarihii sare ee u ciyaara kooxda Napolitaanka. Saa darteed marka Nigeriankan waxaa la sheegay wuxuu ka dambeeyaa maamulka Napoli. Napolina ninkan wuxuu ugu fadhiyaa in ka badan 70 milyan oo euro, haddana waxay ku doonayaan 100 milyan oo euro, taasoo adkeyn doonta xagaaga nagu soo fool leh qaadashadiisa. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale wararka kooban ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka kooxda Liverpool ayaa sheegtay gebi ahaanba inaysan ku jirin loolanka loogu jira Declan Rice oo kooxda West Ham United isaga tagaya markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Kooxda Klopp uu hogaamiye waxay leeyihiin magaceen yaa lagu soo lifaaqin, oo waxay dabcan ka dhawaajiyeen qorshaha inaysan ugu jirin qaadashada Ingiriiskan tayada wanaagsan. Waxaana isku haystaa Man United iyo Chelsea. Liverpoolna qorshaha uguma jirto Declan Rice inay soo qaataan, maadaama ninkan 100 milyan oo pound ay ku doonayso kooxdiisa West Ham United. Saaxiibada qiimaha badan, warar kale soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Anthony Martial talawe ku cadaatay, sababta kooxda Sevilla kalsooni kama haysta, bandhigiisana ma sarreeyo. Saa darteed ciyaaraankan waxay u badan tahay xagaaga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado inuu dib ugu soo laaban doono kooxda Manchester United, walow haatan journalist caanka Fabrizio Romano uu leeyahay Sevilla go'aan degdeg ma qaadan doonaan oo waxay sugi doonaan dhamaadka xilli ciyaareedkan iyo go'aan gaari doonaan, gaar ahaan bisha May, haddii ay ceshanayaan Anthony Martial iyo haddii ay iska fasaxayaan. Ugu dambeyntii, Barcelona waxay si rasmi u beeniyeen sheekooyin ku aadan inay doonayaan qaadashada Kylian Mbappe. Sida Fabrizio Romano ogaaday, Barcelona waxay leeyihiin qorshaheena dabcan kuma jiro inaan dalab u dirno weeraryahanka Paris Saint-Germain ka tirsan, kaasoo mustaqbalkiisa ciyaarad waxba iska bedelin. Sidoo kaletana u badantay kooxda Faransiiska inuu ka tegi doono. Ilaa iminkana kooxda ugu cadaaday qaadan karto waa Real Madrid. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira. Intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.